In badan baan xaflad xusbi u soo taagnaa, tanise caawa gaar ayay ka tahay. Waxaa xusid mudan xafladdan ragga soo qabaqaabiyey oo gobolka Gabiley ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa aad iyo aad xusud mudan iyadoo ragga halkan fadhiya, rag iyo dumar, caawa ay u badan yihiin Habarawal. Habarawasho haddana way isxabataa had iyo jeeraale. Gobolkan Gabiiley waxaa la odhan jiray waa kacaanoo had iyo jeer way yar dambeeya. Dhinaca kale, taariikhda marka dub loo raaco, waxaan caawa halkan idinku bishaaraynayaa, mudane madaxweyne, horta reer Gabiiley waa astaamaha lagu yaqaano guusha. Waxaan fadhiyey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo beri ka sheekaynaya. Taariikhdaa uu ka sheekaynaya waxayd dhowr iyo lixdankii. Wuxuu yidhi, marka aan dawaqo ee arrimuhu murgaan, Gabiley bayn khalaawaa la tegi jiray. Waxaan leenahay caawa iftiinkii guusha, madaxweyne, in yar bay kuu jiraan, horta ku bishaarayso. Aad iyo aad iyo aad waxaan leenahay reer Gabiiley waxaa ku mudan tihiin rag iyo dumar oo taariikhdaa ku gasheen. Horta annagoo habare waa xafladdii ugu horraysay ku dhaca lahayd ee aad samayseen. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa 80% hal ragga halkan fadhiya horta waa dhallinyaro. Waxaan idin sheegaa, xusbigan Waddani musharaxeedu waa Muhani. Horta wuxuu ku wareejiyey dhallinyarada. Haddaan idiin xaadiriyo, dee horta Xirsi baa guddoomiye, waa nin dhallinyaro ah, Xamarjaa halkaa ka soo jeeda. Bal hadda waan idiin sheegayaa, Maxamed Faarax baa halkaa fadhiya, halkaa nin yaroo Fadiilo Yonis laydhaa baa fadhiya. Gebigayga odayaashayada Ismaaciil yarun baan reebnaa, isagana waxaanu u reebnay waa Ismaaciil yaroo yaraantuu buu raacayaa ee dhallinyarada. Horta waxaan idinku bishaaraynayaa, annagu mustambeed baanu, adigu Cabdilaahi Geeljirana wuu soo eegayaa, lodkayguu soo yar raaca, marna dhallinyaraduu raaca. Horta ragga xoogga laga sugaya ee xisbigan tacabkiisa iyo midhihiisa guranaya waa dhallinyaradeenna halkan fadhiistay. Ogaada, xisbigana waa loo soo kala horreeyey, lama kala laha. Sidaa aan idiin sheegay, waxa musharax u ah madaxweyne ku dhac leh oo muhaniya, oo isagoo aan doorasho gaadhin taariikhda markii ugu horraysay yidhaa xisbiga raggii aan soo tababaray firfircoonaa ee dhallinyarada baan ku wareejinayaa oo isteerinka u hayo. Dee Xirsi oo garanaysaan. Marka waxaan idin leenahay, reer Gabiilayow, aniga lafteedu berigii hore marka la dhaxamanayo number two-gan waxaa loola jiray Saaxil iyo way yar dambeeyaan iyo Gabiley. Marka waan ka yar gilgila jiro, waxaan odhan jiray, war waanu yar dhaannaa reer Gabiilayo, xaraaradda yadaana yar kacdo, haddaanu mar kacno waanu ka yar horraynaa. Laakiinse caawa waxaan idiin qiraya naga horrayseen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Isu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.